Baarlamankii dowladda wuxuu qaatay in la sameeyo. Dowladdii waxay qaadatay meel laysku dilo inay dowladdu furto oo qofka lagu caawiyo inuu isdili karo, lagu caawiyo qaabka laysu dilay ugu fudud inuu maro, laakiin ay ka horayso markuu qofku yimaado questionnaire in loo dhiibo oo laga qaado bal waxaan uu ka fakeraya iyo sababta keentay inuu isdiliyo, waxaan in laga buuxiyo, loo caqli celiyo haddii uu aqbali karayo in la yidhaahdo war noolo ha dhimanin, hadduu se diido loo sahlo sida ugu fudud ee markaa nafta uga bixi karto ee ugu alamka yar, ugu dhibta yar leh inuu isu dili karo. Dowladdu meeshii bay furtay, questionnaireadii baa la buuxiyey, dadkii baa waday. Dadkii waxay noqdeen tiro aanay dowladdu filaynin. Waddankiiba qayb dhan oo ka mida queue u gashay maslakhii dadka lagu biraynayay, meeshii dadka lagu gowracayay queue baa loo galay. Dabeetana dowladdii way gilgilanto, dib baa loo fadhiista. Waxaa la yidhi dhaqsa ha loo xidho, wixii dhimanaya ha dhintaane, waxba yaan questionnaire dambena la weydiinay. Waay dadka kani iyagoo dhaqaale haysta oo tujaara oo injineera ah oo maxaa la yidhaha lawyera ah oo dhakhaatiira oo hanti leh oo aqoon leh oo laga yaabo waddankooda qaadada hogaamisa in badanoo ka midi inay yihiin, waay ay isu dilayaan ama ay u jecel yihiin inay nolosha ka baxaan oo druggaasi cabbaan? Waxay leeyihiin alxayaat ayiba dunida bay leeyihiin. Dadka isugu isdil yar ee la hayo waa dadka muslimiinta ah. Recordkoodu waa below zero, waa waxaan jirin buu ku dhow yihi. Ilaahay baa u ballan qaaday: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan ayiba baa Ilahay yidhi. Kii ka jeestana Ilahay wuxuu leeyay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nolol cidhiidhiya baa le u tilmaamay. Waa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa bini aadamka qalbigiisu ku degaa. Qodobka saddexaad aan tilmaamayno, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa hadday dadku mu'miniin dhaba noqdaan in Ilaahay hiilkooda garab taagan yahay. Allahu waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay baa u weliya oo muciin iyo nasiir u ah, ku gargaaro noqonaya aladiina aamanuu. Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa nebi meeshii loo diray intuu ka tegey, dabeetana bad fuulay, baddii doontuu fuulay laga tuuray, xuutad ama nibiri weyl uu liqay, kadibna nimiriga calooshiisii ka tasbiixsanayey oo lahaa: laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilahay wuxuu ina leeyahy: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Waanu ajiibnay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala yeedhiisaasi, waxaananu ka badbaadinay murugadii iyo warwarkii haystay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahda de kaasi nebi buu ahaa, rasuul Alla soo dirtay buu ahaa, dadkii qaadada ahaa ee ugu sarreeyey buu ahaa. Si aan warkaasi u iman, aayadda Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilahay yidhi. Wakadalika, sidaasoo kale ayaanu nunji lmu'miniin baa Ilahay yidhi, kuwa mu'miniintaana aanu u badbaadinaa. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadku haddii iimaan iyo Alla kacabsi rasmiya laga helo ka bulsho ahaan in Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulkaba barakadooda u furayo. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala hadday rumayn lahaayeen dadka magaalooyinka degani, iimaaniye haddii laga heli lahaa iyo Alla kacabsi, waxaan u furi lahaa baa Ilaahay leeya barakada cirka iyo dhulka. Gaalada Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa nasuu xada mima dukiruu bih. Markii ay ilaabeen wixii lagu waaniyey wax ka midoo ay ka tageen diintii, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay baa Ilahay yidhi. Albaab kasta waan u furay. Albaabka loo qoladan waxaa la yidhi albaabka barakada le oo qura loo furaya, laakiin kuwan waxa weeyaan albaab walba waa loo furaya iyadoo lasii itixaamayo, mid dhaqaale iyo mid shar iyo mid dulmi iyo albaab kasta waan furayaa baa Ilaahay leeyahay. Xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun.
Ilaa ay kibraan baa Rabbi yidhi, waxaan siiyey ay ku kibraan, dabeetana waxaan qabanayaa baa Rabbi yidhi, kedisaan ku qaban sawa iyagiiooba quustay. Iyaga wixii loo furaa waa abwaaba kullu shay baa Ilaahay yidhi. Amaa dadka iimaan iyo Alle kacabsi laga helo, iyaga waxa loo furay abwaaba kullu shay maaha. Waxa sharka ah looma furayo, ama tiknolojiyada iyo cilmiga dhibtoodu ku jirto lama siinayo. Waxa Ilaahay siinayaa waa maxay? Waa barakaatin min alsamaa'i waalard, cirka iyo dhulka wixii faa'iida iyo khayr ku jira, wixii baraka leh ayaan u furayaabaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aanka maanta aynu hayno Rabbi wuxuu ku sheegayaa cizada iyo sharafta iyo mudnaanta. Walilaahi alciza walirasuulihi walilmu'miniin, Alle iyo rasuulkii iyo kuwa mu'miniinta leh. Munaafiqiintana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, ma cizo iyo sharafti baa dad kale ka raadcaynaysaa? Idan mu'minku hadduu mu'min dhaba yahay waa casiiz. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay colaadaha jira ee muslim iyo gaal laysu hayay iimaan dhabi jiro: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa korka yaga saaran baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala inaan u gargaaro oo u hiiliyo kuwa mu'miniinta ah. Inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayowma yaquumu lashhaad. Ya ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay wuxuu leeyay, haddii mu'min dhaba aad noqotaan waan idiin hiilinayaa. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inuu Rabbi ku difaaci doono. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay baa ka difaacaya dadka mu'miniinta ah. Maanta dadka ducafada ee dunida ku nool, dowladaha waaweyn dowlad ka mid a hadday tidhahdo xilfi istraatiijiya baynu leenahay oo anaa nabadgelyadiina kor qaaday, dadku wuu farxaya, waa boodboodaya. Iminka Maraykan, Kenya uu yidhaahdo anaa qaaday xilfi istraatiijiyaynu wada gelaynaayo nabadgelyadiinna anaa qaaday, waa la farxaya. Waxaa la leeyahay dowladdii dunida u xooga badnayd bayna difaacayso, cidina inuguma soo dheeraynayso. Ka warran cidda Ilaahay ballan qaaday inuu isagu difaaci doono? Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, Ilaahay tilmaamay. Awliyadaydiiyo dadka aniga raacsan cidda dagaal la gasha, dagaal baan u iclaamiyey baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa iimaanku hadduu dhab noqdo inaan gaalada laysku itixaamayn oo aanay kaa gacan sarraynaynin. Walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay u yeeli maayo baa la yidhi kuwa gaaleed jid ay kuwa mu'miniinta ku gumaystaan. Qur-aanku waxa uu tilmaamayaa haddii iimaan iyo camal saalixa laynaga helo, dunida tan taladeeda in gacanta laynoo gelinayo, layna makansiinayo, cabsida inugu jirtana Ilaahay inaga saarayo oo nabadgelyo laynoogu bedelayo. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilaahay baa ballan qaaday. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay haddaba, ballamadan haddaad arki weydo xaggee wax ka jiraan? Meeshani waa equation, xaggaa aayada taallo, xaggaa kalena la rabo in uu yaallo wacdigii Ilaahay. Wuxuu Ilaahay yaboohayna waa in la arkaa, dhulka lagu arkaa. Haddii la arki waayo, ma yabooha Ilaahay baan run ahayn? Maya, waa dhab. See loo verify garayn karaa inuu dhab yahay? Altaariikhu shaahidun calaa dalik. Bini aadamku noloshiisa taariikhda ayaa waa daliil. Dunida tan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, iyadoo laba dowladoodoo waaweyni dunida ka tariyaan, Persians iyo Romans, Bizantiyiintii, Oo laba quwo oo xoog badan labaduba yihiin, boqolaal kun oo ciidamaa haysta, dhul aad u tiro badan le ka taliya, oo duwal waaweynoo jira ay yihiin, ayaa Nebi Maxamed laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam saxaaro cidla oo aan dowladnimoba ka jirin, qabaa'il wadadega ah. Maka iyo Madiina waa meelo aan dowladiba ka jirin, sulto sare ma jirin, qabaa'il wadadegoo qabiilba meel jooga bay ahayd. Dadkii bannaankaasi deganaa, saxaaro deganaa, oo aan ahayn meel dhaqaalo leh, oo aan ahayn meel dowlad leh, resource la tilmaamo oo basharkaa aan waxba haysan mooyaane aanu oolin, ayaa Nebi Maxamed Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diintan buu u sheegay, way qaateenoo way aqbaleen muddo markay diidanaayeen, kadibna way ku dhaqmeen. Less than 50 years, 50 sano wax ka yar, ayay bini aadamku intuu deganaayo taariikhda bashariyada wakhtigaa macruufka ahayd kaga taliyeen. Ayay gaadheen from Spain ilaa iyo China inta u dhaxaysa. Dhulka intaa leeg waxaa ka taliyey tiro dadoo yar oo iimaan laga helay, oo aan dhaqaalo wadan, oo hub casriya wadan, oo waxba wadan. Taariikhda bini aadamka waxay tilmaamaysaa dadku intuu mabda'an haystay 1000 sano ka badan inuu dunidan ka talinayay, oo ay ahaayeen iyagu dunida dowladda koowaad oo aan cidi labaynaynin in every aspect. Hadday cilmi tahay way hogaaminayeen, oo hadday dhaqaalo tahay way hogaaminayeen, oo hadday cadaalad iyo bini aadamnimo tahay way hogaaminayeen, oo hadday diin tahay way hogaaminayeen. Wax kastoo bini aadam miqyaas looga dhigo, wax kasta oo nolosha measurement ama value lagu qiimeeyo ah, way ku hogaaminayeen. Waxaan leenahay waxa la xaqiijiyey waxyaabihii Rabbi yaboohay. Mu'miniintu markay dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo u gallad sheeganaya saxaabadiibu wuxuu leeyahay: "Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi takhaafuun an yatakhatafakum annaas." Waxaa xasuusataan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala mara ahaydeen dad tiro yar oo mustadcaf ah, minority group laga xoog badan yaho la dullaystaa ahaydeen, oo weliba takhaafuuna an yatakhatafakum annaas, aa ka cabsanayseen dadku inuu idinkala boobaba. Dabeetana Ilaahay muxuu leeyahy? Faaawaakum waayadakum binasrih warasaqakum min alطayibaat lacallakum tashkuruun. Ilaahay baa dabeetana subxaana wa tacaala idin hooyey oo idin ayido, idin taageeray, oo guushiisa idinku taageeray, oo arsaaq fiican oo tayiba idin siiyey si aa Ilaahay ugu mahad celisaan. Idan ayuha alikhwa, waxaan leenahay taariikhdu waa shaahid. Taariikhdu waa wax sheegayo, tilmaamaya wacdigan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaboobay markii ay muslimiintu wixii laga rabay iyaguna dhabeeyeen. Maantase waxaynu arkaynaa muslimiintu inay mustadcafiin yihiin, iyagoo around 2 billion, 2 bilyan oo qof iyagoo ku dhodhow oo dunida korkiisa saaran, haddana inay yihiin dad liita oo laga xoog badan yahay oo aan bulshada dunida wasniba ku lahayn, meel la ysugu yimaado ay qiimo ku leeyihiin aanay ka muuqanin, ducafa ah ka bulsho ahaan marka la eego. Fardi fardi marka dadka loo eego, dad saalixiinoo badani waa ku jiraan. Ma lihin dad iimaankoodu dhammaystirmay kuma jiro, waa ku jiraan dad badanoo saalixiini. Laakiin qofka saalixa ah aakhira qof qof laysu xisaabiyaa. Aakhira Ilaahay wuxuu leeyahy furaada baa ku imanaysaan, ninna cidi lama socoto. Laakiin adduunka koox baa laydin xisaabinaya. Adduunka inta joogtaan waxaa la yidhi jamaacadiinnu haddaa xadkaa gaadhaanna abaalmarka waa leediin, haddaa gaadhi weydaanna ciqaabteedaa leediin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu sheegay in qolo la halaagi doono. Markaasay gabadhii la joogtay saxaabiyaddahayd waxay tidhi: "Ma waxaana la halaagayaa wa fiina saalixuun, iyadoo dadka wanaagsan inugu jiraan oo dad wanaagsani joogaan?" Nacam buu nebigu ku yidhi, idaa kaura alkhabath, inta xumi hadday badato haye waa la isku kiin halaagayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma tubcahuuna calaa niyatikum,